Dagaal aad gashay, annagu waan u dhimanay Puntland, kuwii nala dhashay iyo adeerada baa u dhintay u godgolay. Adigu adoo soo taagan oo hadlaya aad ka leedahay dagaal baaban galay, kuguna mana sheega maya, managa sheegadana ma naqaano. Tan iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Baydhabo iyo Gaalkacyaanu ka dagaalamanay, meela lama soo fadhiisano. Waa idin xoreynay, waa idinla dagaalanay, waxa ma nidhaahno afkiguna ka xishoodaniyo. Adiga intaasaan ku odhanaya, mid aamin oo ku biyo cab. Nin heer Puntland ataa, nin heer SSC Khaatumaana. Haddaad arki weyda SSC Khaatumaana, Puntland arki maayo. Waxaa tidhi Puntland waxaa la Harti baa wada dhistay, way wada dhisteen. Yaa le hadeer? Laakiin hadeer Harti ma wada laha. Hore waxaad u weydeen Daarood, Mareexaan baad ku weydeenoo dad baad uga ololeynaysan shalay. Hartinimada Dhulbahantaad ku weydeen oo siyaasad xumadiinu idinkaga tegey. Islaantii la odhan jiray baa uba lacagna Marsangeli baad ku weydeen oo kuwii dalkooda shalay Ceerigaaba ubadkooda ka soo qaxinayay baad maanta shafka saaraysaan oo aad laabta gelinaysaan. Maanta idinka unbaa soo hadhay. Haddaad Puntland madaxweyne ka noqon lahaydeen iyo haddaad ku-xigeen ka noqon lahaydeen, maanta Puntland waxaa weeye waa maamul Majeerteen aan naftarixinayo. Walaa Warsangeli baan kula lahayn maanta, walaa Dhulbahantaan kula lahayn, walaa Harti kalaan kula lahayn. Man garan kara daaftiyaa kale cagta ku haysiday aan muuqanay haddii hadlaana cagta aad saarto. Intaa waxaan kusoo noqonayaa Puntland aad ka sheekeynaysay. Waxaan usoo noqonayaa arrinkii qodobkii siyaasiga ee maxaabiistii, wixii maanta la iswadaartay. Annagu haddaanu Dhulbahantan nahay, 16-kan inaad hayseen Majeerteenow si wacan baa horta samayseen. Rag qaaliyo dagaal annaga noo annaga godob noo galay oo noo xidhnaa baad noogu bedesheen. Taabaalkiina waa idinku haynaa oo taa mid wacan baad ku samayseen oo rag qaaliyo Aarsada iyo Cabdimadal bay ku jiraan baad noo keenteen oo gacanta soo gelisay. Taa waad ku mahadcelinaynaa. Laakiin 400 oo maxaabiis waxaa la qoodho kugu jiraa isku fogeyn. 400 oo maxaabiis annaga gacanteeda ku haynaa. Saddex waqti baan wax siin jirnay, roodhi ugu qaybin jirnay. Haddeer waan soo koobanaa, hal waqti baan uga dhiganaa. Bal labada waqtiga kale inuu Dani ugu daro iyo in Ciro ugu daraanu eegaynaa. Ciro wuxuu soo bedeshay 16 habar Garxajisuu la baxa, wuxuuna doonayaa waddada Ceerigaabo inuu furo oo dalkiisu heer Ceerigaabo iyo labadii sanaa u dhashay ay ka biriisayaan. Siyaasadaasuu qabaa. Laakiin Ceerigaabo niman Warsangeli iyo Dhulbaanta yihahdaa leh, wallaahi baan waddadaana loo furayn. Haddaad isbooqanaysaan, Isaaqa isleefleefaysaan, diyaarad baa isu raacasaan, diyaarad ama WhatsAppka group baa iska soo wacasaan. Si kale wani qoodhar xiniyaa ku nool niyow Harti Waqooyi. Wax jacaylkiina waa meesha ciddaa doonaa baad jeclaan kartaan, laakiin isma heli kartaan, ismana arki kartaan. WhatsApp group samaysta, qolalka TikTokana Dan iyo Ciro iskugu keena, wallaahi, ama diyaarad isu raaca. Weli miyaad aragtay maxaabiist diyaarad la saarayo? Annagaa sababnayn iyo maanta haddaad is arkaysaan, isu xiistaan, 1 milyan baa idinku kacaya maalintii diyaaradda shidaalkeeda aniyo. Haddaad doonaysaa inaad leefleeftaan iyo haddaad doonaysaa waddadaa dheer, wiil xiniyelo oo qolo waaweyn baa Ilaahay ku abuuray niyo 800 kilomitira. Walaa qof kaan anigu rababa cag soo dhigi kara, qofka aan doonayn lacag ma soo dhigi karo.
Okay, diiniyow, hadalku ma ka dhamaaday ninka ah? Baa igu xijisa, saaxiib.
Wareedha diiniyow, waxaan ku
Aniga siinaya ma aniga reer Puntland dee markay.
Odaga hor dhameeyo ka walaal
Marba hadda reer SSC baa ahaasay, aniga reer Puntland.
Dulqaata.
Ha hadle, reer SSC baa ahaasay.
Waradha hadalka laba kelmadood baa dhahaya, waa ka degayaa qolkee.
Maya, hadda aniga hadlay.
Laba kelmadood baa idhahdaa diin.
Markaad hadlaysaan Majeertana afkiina nagula hadlaa. Anag Puntland baynu nahay, Harti baa wada leh, hanagu wada hadlin annaga waxaas. War wax Puntland yaa waa hore dhimatay niyo.
Bow makaas walaala, makaasoo dhoola yar, ii kaa dhoola yar, makaasoo dhamaaday hadalka, makaasoo dhamaaday maya haa haddii wax ku hari.
War diiniyow, aad baa kuu salaamay, aad baa kuu salaamay, garaad.
Okay, diini maqal dadkan kale horta meesha
Qaboojiyo.
Idinkaadi horta kulligu waa salaam 14-kii boqol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamay. Halkaan nin dhalinyaraa oo
War muudka gala dee, muudka nin ba hadlaye.
Baa ka hadlayey.
Horta niyow
Nin baa halkaan ka hadlayey.
hadalka qaata maxaa la soo
Waxbaa adeer.
Anaa hadlaya inaa ninkaas hadalkiisa hal jilicsan buu ku hadlayaa maanta oo dhan.
Waxaa la
Anaa hadlaya si wax yar.
Joogaa 25.
Aniga hadlaya ee daayo hal mar. Skylin aniga ninka aba hadlaya.
Horan annagaba had
Yaa de waa qaraac baa ka yeer socod ma haysidee.
Waradha noo kaadin.
Diiniyow de waxa dadka ha wada hadlaan u furo.
Halka qofkii.
Maxay tahay qofkan boqortooyada u hadlaya haddana muxuu yahay ayada ku haya taahaya?
Kabtan iska ama aniga hadlaya, aniga hadlaya diiniyo.
Sii daa iska bal sii daayo inaad hadalka marka inaad siyaasad baynu iska haynaynin, tol baynu isma nibcina. Teeda kale dhalinyarada
Ha, inaa ina hadlaya inaa horta meesha waxa yaala meesha war aamuniyo.
Ilmadaa Dhulbaante inaad eeqal intay cabbaan iska sheekanay inaad wax u sheeg heerkan Majeerteen cidna uma jeedaan, toodii bay ku mashquulsan yihiin. Runta haddaynu diiniyo ka wada hadallo, walaal qaali, qadiyad baa anigu leeyahay ka Dhulbaanta abaana ninkan ilmada Majeerteen uma jeedaan, tooday ka hadlayaan.
Waxaa calanka kuu saaray dad qadiyad leedahay.
Annaga iyo waxbana la tuurin, annaga iyo Dhulbaanta iyo leefleef Somaliland de waaya dib aan ugu laabtaan. Annaga intay ilmihan ay ku mashquulsan yihiin haystaan Puntland dee ma mashquulsan Dhulbaanta.
Su'aal ma weydiiyaa odaygo?
Anigu walaalkay baa ku dhintay, anigu waa ku dhaawacmay. Khaatuma inay dantayda ku jirin baan arkay.
Maadaan Khaatuma dantaada ku jirin?
Kuma jirto. Anigu jabhad baan la anigu haya, jabhad baan ku arkaa meesha. Runta isku sheegna niyow.
Maxay tahay jabhaddu markaa?
Aqoonsigaad haysatay waa 25 nin baa lagaa kaxaysto, khiyaal ragna laguguma soo dayin. Runtaan isku sheegno.
Haye.
Tuur niyo, tuur niyo, niyo.
Diini wax yar baa odayga baa u jawaabaya.
Wardiyaa tol lacaayin, war tol yaa lacaayin.
Yaa ninka ha hadla daaya dhaafta ninka.
Hadda taageersane naga daamiyo odayga.
Inaa aniga hadlaya diiniyo horta waxa weeye diiniyo.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta. Dhulbahantaha aan doonayo inuu wax qabsado waa Dhulbahantaha dantaydii baan ka waayay. Waa $20. Saciid Cabdullaahi Duniya ba waa ninkii dhammaaya inaadar muurka galba kabta ninkaygu qoran tahayo garaad.
Kabta nin kale waana waaleniyo buudka gal saaxiib de waxa codka haa.
Ma garata? Ninka aan isleeyahay wax ha qabsado, laami ha dhisto, dekedaa Laasqoray ha dhisto, siyaasadiisa ha ballaariyo, dhulbahantinimadiisa ha fuulo, khaatimanimadiisa ha fuulo, Xamar ha tago, berri xildhibaan ha noqdo, ceel shidaal buu leeyahay ha ku gorgortamo. Ninka aan xiniyahan waxaan ku xisaabtamaya waxaa dantaydii baan waayay. Soo 130 qof igu daawan maysaa. Mid baan idiin sheegaya, dhegeysta, oo wallaahaya oo qiyaamaha la iisoo taagaa. Anigu soo nin dhalinyaro ah oo dee Afrika jooga mihi, ilaan dadku qaybna qurbay joogtaa, qaybna Afrikay joogtaa. Nimanka Puntland virus la yidhaahdo ama nimankan ma garanaysaa horgallada ah ee jooga Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inta ii yimaadeen ee lacag ii keeneen oo ay dheheen hawshan iyo dadkan aad nagu soo jeedinaysa nagadaa. Waxa weeye ma garanaysaa Ilaahay subxana watacaala ka cabso, tolbeynuna dadkaas ku dira. Waxna waa siyaasada oo wallaahaya oo aan hal ahayn oo aan laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Labo, markii Isaaq aynu ishaynana Somaliland waa ii yimaadeen 10,000. Wallahi hadda ka horna inaan idiin sheegay baan jeclahay. $10,000 bay miiska saareen. Marka fiiri, gaajo gobonnimo leh baa dhaanta dharagunnimo leh. Adduunka Ilaahay wakaa Dhulbahante la dantaydii baan waaye buu leeyahay. Hadda bal waaye, dantu maxay tahay marka? Ma $20-ka ee Siciid Cabdullaahi Deni ku siinaya walaale dantaadaa markaa waaye bow? Annaga waxaasaan haysta, waxa Dhulbahanta la liibaani waayey, hore ugu socon la'nahay, aanu qadiyadu. Bal fiiri nin asaagiisa hadda fiiri Ma Jeerteen annaga.
Sii salaamaya diiniyo, dan Dhulbahanta ka shaqayn maysaan, Dhulbahanta kala goynaysaane.
Wanaga ku salaamna, hoos noo tag adiga, wana hoos noo tag. Hooyadaada barida buurnada was deg, hoos nooga deg. Khaniis khaniis ku dhala, deg, naga deg. Nacla hooyadaada sida dumarka caadada heli jirtay kashiin hor naga tagniyo. Adoo kale Ma Jeerteen virus baa ku jirtaa, Ma Jeerteen lagu caayi maya. Khaniis khaniis ku dhala, gada helaarahiya. Fiiri, annagu dadkaanu ishayno waa virus, waa Puntland virus dadka la baxay. The more aa viruska tahay oo Dani afkiisa ku hadlaysid, the more aan anigu aakhira kaa xidhayo. Ha haddaa Majeerteen fuusho oo Dhulbaanta cayda, waxaa laga yaabaa anigu inaana waxba ku odhan. Sababto waxaa weeye Dhulbaanta dad siman baa tihiin oo qofku caayo waayi maayo oo halkaa inta soo fulo kaa dhaansada waayi maayo. Laakiin anigu ninka aanu ishaynaa waa ninka qadiyadayda SSC Khaatumo kusoo xadgudbay weeyaan. Ha, ninka qadiyadayda SSC Khaatumo kusoo xadgudbay, carwakaasaa qol Dhulbahanta iyo Majeerteen ku caytamayaan ama Warsangeli iyo Dhulbahanta ku caytamayaan anoo dhex taagan arag laygu arki maayo. Aniga waxa aniga aan mar walba ku dagaalamaa waa siyaasad weeyaan. Ha, annaga maxaa isku haynaaba horta? Weyga aniga Majeerteen ku nici karaa maxay tahay? Weyga aan ku aflagaadayn karaa maxay tahay? Annaga yaanu saynaa, rag baanu saynaa de raggaas.
Qabiil noqdaan, anna Dhulbahantaa baa noqonaya dee, af qabiilana ku wada hadal. Laakiin intaan siyaasad ka hadlayan yaan laga carqaladayn. Siida garaad ee ninkay ku qoran tahay AI dalka iyo
Saaxiib, anaa hadlaya dee, ma
Waan ku salaamay Diiniyo.
Jacseed buu soo qoray, jacseed buu soo qoray.
Diiniyo, aniga ii daaya saaxiibta, weli ma hadlina, nin reer Puntland.
Aniga kaa horreeyay.
AI baa kaa horreeyey, laakiin boqor AI baa kaa horreeyey.
Hay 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 hay.
War waa Bilaale, waxaasaa igu qoran, waa Bilaale Diiniyo, waa inankii habeenkaas la hadlaysayna ee maqlaysaa.
Haa garaad.
War aad baan kuu salaamaya Lander Diiniyow, odaygii Dhulbahantay oo nool baa tahay Landere.
Dee ma inaad wuxuu ku leeyahay dantaydii baan ka waay. Marka ma $20 soo fadhiisana.
War wiilka yar dee maaha.
Balaan hadla inaad suga dee.
Nimankii loo odhan jiray
War hoos baan idinka arkay wiilka yar. War dee Dhulbahante maaha de wiilka yarkaa ee idinku lahaa danteeda waxaan ka arkay Puntland.
Waa ayo markaa?
Maaha Dhulbahante ninka hooyadiiba Dhulbaanta Dhulbaanta.
Waayo markaa
Ninka anaa aqaano, Madhibaan buu Madhibaan wey, anaa aqaane.
Dee haya, marka dee ma dhibaan marka Sunnagii xilalka idin siinay ma dhibaan.
Maaha. Maaha Dhulbahante war.
Aye.
War Dhulbahante
Inaadan anaa ku soconaya.
Ha AI.
Jidda.
Qof ha hadlee Diiniyo, u kaayda, waxaan waan dhegeysanaynaa.
Inaadan Diiniyo.
Qolyihii majeerteenka iyo wixiina soo qabsadaan iska dhiiqaysana.
Inaadan Diiniyo, waan salaamay hortaano, aad baan ugu faraxsanahay ilmaada rayaal inaa raggaa la soo daayey, si kastaba ha lagu soo daaye. Waad ku saxsan tahay in adeer waa inaa raggaa viruska inaa lala dagaalamo weeyaan, dhinac walba inaa loola dagaalamo weeyaan, inaa PR-ka lagala dagaalamo. Aad jaraday maanta soo dhigayeen iyo waxaas anu waan u malaynaya waad aragtay qolkayga. Waxaan leeyahay nimankaas in adeer viruska ha lala dagaalamo. Wax allaala waxaynu ka haysanaa ma jirto. Isaaq la garay waxaynu isku hayno, laakiin nimankan viruska in adeer waa indhabeel, yaan platform la siinin, ha la tuuro, ha la tuuro, ha la tuuro. Waan idin salaamay.
Waa mahadsan. Sidaas Wala lagu siinayaa.
Diiniyo.
Skyline.